Soo saartaa waa waxyaalaha basic ha needs weeye. Leyrkan 24 hourska solarka ah Laascaanood baa lagu xidhay. Bal magaalada leyr 24 hours oo bilaash oo solar ah oo mataqaana dowladda ku xidhay, ii sheega. Garawana ma laha, Gaalkacyana ma laha. Marka walaalayaal, hadalka waa soo dhiga, waa ku raaga, iga raalli ahaada. Laakiin walaalayaal, dadkan ceebahooda banaanka keena, waqtina geliya. Si ay waqti inoo geliyaan baa anaguna u gelinaa kuna.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaa noo shidayaa Berbera 35 sano kadib.
Magaalada Berbera.
Yacni Berbera nololba Siyaad Bare ugama dambeyn. Waa 35 sano kadib. Muuqaal ahaan xataa beejkaygu yaalaa cusbitaalka Berbera. Waad yaabaysaa, beeshanka dhulkay jiifjiifaan. Ma dhegeysan.
Inay dadka meydkaa bisaduhu cunaan. Halkani waa
Yacni muuqaal ahaan ma fiirsan kartid dhul burbursan, qashinka fadaraha, waa yaabaysaa 35 sano kadib.
Saaxil oo laga cabsi qabo inay dadka meydkaa bisaduhu cunaan. Halkani waa magaalada Berbera ama cusbitaalka guud ee magaalada Berbera. Qayladhaan ayaa kasoo yeerisha dadka markaasi cisbitaalka yaalla iyo sidoo kale cid kastoo cisbitaalkan cid keenta. Waa waaqla oo qof bilaadan ma joogo oo dhakhtara ama bahda caafimaadka ayaa guud ahaanba goobtan ka maqan. Dadka xanuunsanaya ee markaasi bukaanada ayaa shaarica iska yaalyaala, islamarkaana cid u shaqaysaan ilaa hadda. Magaalada Berbera oo ka mid a magaalooyinka ay Somaliland ku faanto ayaa xilligu doona waxaa iska tegaya leyrka. Sidoo kale waxaa guud ahaan dayacan baahiyaha aasaasiga ah. Dadka deegaanka ku nool ayaa qayladhaan usoo dirsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo codsanaya in magaalada Berbera lasoo gaaro. Halkanaad u malaynaysaan in qashinka lagu qubo ma aha meel qashin lagu qubo ee waa cisbitaalkii guud ee magaalada Berbera, waana meeshii lagu soo ciiri jiray ee qof kastoo xanuunsanaya ama danyar uu iman jiray si markaasi caafimaadkiisa wax looga qabto. Balse hadda waxay hooy tahay bisadaha iyo sidoo kale eyda.
Eyda.
Ana tilmaamay dowladda Cabdiraxmaan Daacad ogeyn baleega waxa dhakhtar lagu sheegaya. Ilaahay baa ku dhaariyay, dhakhtarkii Berbera waa ka noocaa noqday, waa nooca ummadda halka jiiftana tusayaa bal dugsiga waa ka nooca.
Yacni eeyaashii iyo yaanyuurihii ah xataa ma aragtay siilinka xataa meesha kor oo ma arkinoo way soo duntay, furaash baa dhulka yaala, muxuu cisbitaalka hortiisa waa qashin qub. Yacni dadka noloshaasay ku nool yihiin 35 sano kadib, ma garatay? Waa inaad saa ogaataa. Kii Burcana waa inoo shidi doonaa, beejkayga kulli yaalaan. Puntlandna waa aragtay. Dadkan brobagande ayay 35 sano ku noolaayeen. Deegaankeenana buugaag waaweyn ay ka qoreen. Dhulbahanta hadduu kor madaxa usoo qaado, way noo dhammaatay, siyaasadda waa ka baxaynaa, wayna dilayaan, waanu baaba'aynaa, waanu halaagmaynaa, waanu haddadaas maantadaas hadda aan hadlaayo. Deni wuxuu joogaa Etoobiya, wuxuu usii socdaa Imaaraadka. Waa ujeedeen inay dhahayeen ciidankeenna iyo isirdoonadooda inay isla joogaan. Yaa laga shirayaa? Waa Waqooyi Bari, ma garatay? Maanta waa ujeedaa Muqdisho Deni iyo Puntland waxba kama aha, because yay wax ku ahaayeen reer Waqooyi Bari. Marka waa inaa ogaataan reer Waqooyi Bariyo maanta maalin ay nooga fiican tahay ma jirto. Dhulkeenii barwaaqo, hooyaday hadda joogta oo 5 bilood hadda ku maqnayd 1993 ee hooyaday Maraykanka timaaday, hadday ku noqotay ay guryo. Awal maxay guryaha uga dhisan weyday? Maxay hadda hooyaday uga dhisanaysaa bakhaarada? Saddex bakhaar iyo saddex guri ay kasoo dhistay. Awal maxay u dhisi weyday? Because meeshu amni ma ahayn. Qurba joogta waana qofka ugu yar oo masa u maalgashanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qurba joogay deegaankii ku noqda, maalgashta, muxuu ahaa tuulooyinka ee magaaleeya ee waxaan kule isku duubnaada. Dhalinyarada ha loo sameeyo shaqo abuuris, sboortiska ma aragta xoogga hala saaro, garoonka sboortiska ha loo dhiso, dhalinyaradan $5 lagu kaxaysanayo seminaaraha loo sameeyo, ha la baro deegaankan iyo dhulkan iyo dadkan dadka cadowga ku ah ha la baro. Marka insha Allah gruubkan yar ee ijaaba sixirley ama ijaaba Puntlander ay wadato iyo ciro ay wataan waxba nagama qaadayaan. Waa in meel walba ay soo galaan iska ilaaliya, isku duubnaada. Viruska ay la wareegayaan hadda waxay ka hadlayeen kufsi. Yes, kufsigaana I think wax lasoo abaabulo inuu yahay, because deegaankan waxaas kama dhici jirin in ma aragtay dhowr qof ay gabar isku kufsadaan. Waa markii labaad. Yaa waxaan aniga qabaa Naciimo Ducaale ahaan wax labada jabhadood argagixiso ee abaabuleen inay yihiin ciyaalkan yararka ah, inay iyaga miidiyahan laga abaabulo aaminsanahay. Kufsi marka waana la qabtay, gacantaana lagu hayaa. Wax ku saalsalaysan ee aargoosi iyo midna ma aha. Waxaa soo qoray Sarqaan Geesdiir, waxaa soo qoray muxuu ahaa Maxamed Bakayle, waxaa soo qoray dhimadhimantii muxuu ahaa Cali Samatar, Axmed Food Cadde iyo kuweenii Mucaarad baa nahay dhihi jiray oo miidi la soo cararay. Qof maantoo dhan gurigiisa iyo deegaan halkaa maxaa kaaga cad? Dad la beegareynaya inay yihiin. Kufsi adduunka wuu ka dhacaa, laakiinse waana de wax jariimo wey, waana lahaayaa nimankii gabdhahaas kufsaday waa lahayaa. Maraykankan hadda aniga aan joogo, sanadkii waxaa inta la report gareeyo, xataa intaan la report gareynaa ka badan, waxaa la report gareeyay sanadkii lasoo dhaafay 464,000, half a million oo kufsi ah. Ilmahana maba ku xag jiraan, waa dad waaweyn kuwaan hadda aan idiin sheegayo, ma garatay? Waana statistics, waa wax yacni la record gareeyey oo dadkii la kufsaday, wax la iska yiri ma aha. Marka kufsi walaal meel half a million wax yar miya aa Maraykanka lagu kufsadaa each year? Ha, marka walaal kufsigu wuu dhacaa, nimankaasna waa la qabtay, lakin waxaa aaminsanahay wax labada argagixiso ee abaabuleen inuu yahay. Ku socda.
Caashe Ilyas aaway?
Waa
Macnaha Caash gabadha yarada 10 jirka iyadoo la kufsan jiray oo hilibkeeda cadcad loo jiri jiray lama sheegin.
Ma lay Maqlaa.
Gabadhan yaroo maqaadiirta ku dhacday maxaa loo sheegaa?
Ah, okay, may maqashaa?
Wax iyaga soo waxaan deegaankan kama dhici jirin, waa wax labadan argagixisay abaabuleen waaye, waa wax iyaga abaabuleen.
Waxaas nicim abaa dadkan inay cadiyin waxaa ku cadeynayso cunuga yaraayo jareerka ahayo garow lagu kufsan jiray oo la dili jiray oo ninka cunuga TikToka caanka ah Farxaan Fashion la dhasho xataa kama hadli kartid lahay. Maa laga hadlo? Ma gabadha Caashe Ilyas laga hadlo?
Dhegeyso, hadda Haddaa j haddaa noo shidaa gabadhan hadda hadlayso waa Cumar Maxamuud oo kufsigan ka sheekeynaysa.
Degmada Qardho wiil yaroo la leeyahay waa lagu kufsada oo wiilasha ilaa 11-da ay meelaha jira. Waxaan u jeeday iyadoo la leeyahay wiilku beesha Madhibaan buu ka dhashay. Beesha Madhibaan maysan Ilaahay abuuran, Puntland maysan xaq ku lahayn. Ninka kufsada nin Cismaan Maxamuuda wey, nin ciidana weeye, Dani baa adeer u ah. Halkaasuu Dani dhaqlayn hayaa, halkaasuu dhaqda ku hayaa meeshaa la yidhahda Villa Dhuqdhuq Garoowe, ma garanaysaa? War meeshaan dowlad wax soo qabanaysa, beesha Madhibaan baa si toos oo la hadlaya, dowlad wax soo qabanaysa mala. Nacala abuugii najaaska ahaa ee cunugaa wiilkaa yarkaa kufsaday mustaqbalkiisa dhaawacay, waxa weeye nolol ha kusii daynina. Waxaan arkay
Mid kale waxaa jira xataa 75 qof ay kufsadeen, wiil yar ay kufsadeen. Marka kufsi leen yaa
Ma maqasha adigu? Wax ka hadlaayo ama wax sheegaya ma maqasha? Waxaana wax lasoo abaabulo waaye. Waxaana dunida lacagaa lagu kala qaataa, lacagaa lagu soo kala dhiibaa. Maanta dani wuxuu aaday Imaaraadka, wuxuu soo qaadaa lacagii reer Waqooyi Bari lagu dhibaatay lahay, lagu kala jari lahay, horgaladooda lacag lagu sii lahay.
Ma lay maqlaa, Naciimay?
Oo nin oo lagada karaba wax faa'iida uu dad ama qabiil uu leeyahay maba jiraba.
Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadka masaakiinta oo 24 saac la kufsado oo la dhibaateeyo.
Ma lay maqlaa?
Ma lay maqlaa aniga?
Hadda wiilasha Calmiskaad ku dhintay, nimankii dilay waa oo Marokoonka ah, waa la fasaxay, lacagaa lagu qaatay. Ma laga hadlaayo. Dadkan waxaa laleeyahay Waqooyi Bari asaana, laakiin Waqooyi Bari intay iska fiirinaysay xaaladaha kore iyo hoosaa gudihiiyaa looga soo baxoyaa inay gudaha iska kantaroosho waaye. Dadkaani waa inay gacan bira iskaga qabataa. Waxaa lagu leeyahay saan waaye, war dadkoodii aa mushaar la-aan u dhiman waya, askartoodii ma askartooda ka hadlaan, ma waxooda ka hadlaan? Ma laga hadlaayo. Waqooyi Bariyaa loo jeedaa, Waqooyi Bariyaa saana, Waqooyi Bari ayeesha, Waqooyi Bari nin Waqooyi Bari ama yeela ama diida, Waqooyi Bari waa jiraysaa, wayna soconaysaa. Waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, waa xuduudda u kala qaybisaba Soomaaliya ba isku hayso. Waqooyi Bari haddii is jirin, Soomaaliya maba jiraysaba, ma fahanti? Marka waxaan idinka rabaa dadka reer Waqooyi Bari indhehay isku haayaan. Waxaa la rabaa ana markaan idhaahdo maamulka Waqooyi Bari asaana, waa inay soo fagtaa adigana dhibaatadeedii dadkii aan wax aan ka qarinay waa inaa sheegtaa. Laakiin haddii wixii oo dhan la iska daba qarinayo, laleeyahay maamulka Waqooyi Bari, haddana waxaa la yaaban, haddana waaba gartay islaantan ijaabo mulaaxada laleeyahay, maxaa Waqooyi Bari daba dhigay? Wasiir maahan, xildhibaan maahan, wasaarad ma haysato, wadan ma haysato, naag la qabo waaye. Maxay Waqooyi Bari ee lacagahaas?
Halkaana walaal ijaaba Puntlander halkaana lacag halkaan of magaalada Minneapolis waxaa looga furay xafiis. Waa ninkii Hindiga ahaaye ee muxuu ahaa Dhulbahante, waa tuu dhahaye miidiyahay ka dagaalantaa. Marka halkaana xafiis looga furay. Marka waxay ay lacag mushahar siisaaba dhima dhimanteena tiraahday kaalaya.
Waaba naagta lacagta loogu soo dhiibay.
Maxay mushaar ku siisaa? Sababta waay, maxaa ka soo galaya ayadoo naag la qabo waayo?
Waxay ku sii ina Anaga baaba'na noloshoodaa ku jirta walaal, baaba'eena annaga inaad tusno. Fiiri dadkan walaal, 35-tii sanaa buugaag loo qoray. Waxaa la yidhi Dhulbahanta hadduu soo noolaado oo madaxa soo qaado waa baaba'aynaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, siyaasad dambe iyo Muqdisho dambe waa nooga dhammaatay iyo waa inaan baabi'inaa wax nolosheenna iyaga ku ah dhimasho, ma garata?
Adiga macna
Maanka waa ku salaamay, Maandeeq maankaay walaal, waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaad, waa idin salaam reer waqooyi.
Naciimay, war yar baa dadka u sheegi lahaa update wax yar iga raalli ahaada, ma qaadan karaa mise qof baa hadal ku socday oo ku socod somaa Naciimay?
Ku soco walaal, ku soco.
Okay. May Naciimay, dadka waxaan rabaa inaan u sheego, hadda waxay bilaabeen iskaashi bay bilaabeen. Xafiis baa jira ay maalgelinayso dowladda Maraykanka, Taiwan iyo waxaa maalgelinaya Israel. Ciidamo waxaa jira Puntland hadda ay qorayso oo Yuhuudda u qorayso. Waxaa jira isbahaysi Yuhuudda samaysatay oo ah Badda cas inay ilaaliyaan, sida in laga ilaaliyo Xuutiyiinta iyo marka xafiis baa jira hadda la furay.
Maqlaa.
Xafiiska waxaa tegay oo Hargeysa ku sugan ciidanka iyo saraakiisha Puntland baa joogta. Somalilandna xafiis baa uga furan Garowe. Labadooda sirdoonna way wada shaqeeyaan, ciidan ahaan iyo amni ahaanna way ka wada shaqeeyaan.
Halo. Waan kaa qaadnay, soo dhawo.
Waan idin salaamay tolka sharafta leh meesha saaran.
Soo dhawo, soo dhawo Nimco.
Seetihiin?
Nabadii barwaaqa baa, xaaladaada ka waran?
Waa ladanahay.
Maasha Allah.
Anaa Muqdisho update yar kaaga haayo. Wax yariis rabaa aniga.
Maandeeqaan siinaynaa, Maandeeqay abaa ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Caawa waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Horta Siciid Cabdulaahi Deni Soomaali oo dhan way aragtee. Gudoomiyaha gobolka Banaadir caawa si cadow wuxuu u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay gudoomiye Puntland ah. Gobolka Banaadirna madaxa ugu sareeya inuu yahay Muungaab. Madax asiga la eg oo maamul goboleedyo madax ka ah oo gudoomiyaal ee gobolka Banaadir way yimaadaan, nin ka hadla banaanbax ama dadka reer Muqdisho guri u dhisa iyo hasku soo baxaana ma jirto u dhahay. Haddii inuu dad soo baxsada uu rabo Boosaaso iyo Puntland iyo meeluhu kasoo jeeda iyo dadka uu xukumo ha soo bixiya, ha soo banaanbaxsado, laakiin Muqdisho intuu dambe soo istaago gobolka Banaadir dadkeeda ha soo baxaan iyo ha qayla dhaamiyaan dambe miyuu dhihi karo dhahno? Si cada caawa loogu sheegay wuuna gaara insha Allah hadalkaas. Anigana mar horaa barababad gudoomiyaha gobolka Banaadir, ani hadalkan dhalinyarada gobolka Banaadir markaana inuu hore u dhahaa rabno waa bislaane. Waxaana la yaabanahay madaxda dalka ama maamul goboleedyada dalka ayagoo yimaadaan. Cabdi Axmed Madoobe fiiri, waa nin maamul goboleed, waa mucaarad weyn sida Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, asigoo meel taagan oo dhahaya ma arkaysa dadka reer Muqdisho waa inay banaanbax sameeyaan, Muqdisho waa ina dhalinyaradooda shaqo kuma laho. Waxaa jooga Keni Galmudugaa jooga, kii Hirshabeellaa imaada, waqooyi bariyaa imaada, qof maamul goboleed kale waxuu sheegan jira. Marka caawa aadaa ugu faraxsana inuu gudoomiyaheena gobolka Banaadir uu korto. Waxaana dhihi lahaa mudana Mungaabow, hadalka Siciid Cabdulaahi Deni uu maalin walba kusoo celceliyay asigoo gobol kale gudoomiye ka eh, adigoo gobolka Banaadir madaxii ugu sareeyay ah, intuu meel kuusoo istaago adoo maamulka ka haddana gobolka Banaadir dhex taagan inuu caba iyo casir ka hadlo, taas qaladeena kuga dhalinyarada gobolka Banaadir markaan ahaan caawa waa nagu matashay. Wadaana dhihi lahayn warfaafinta hadday dadku u fadhinin Maandeeq oo kale war badanaa joogto, aniga ma ii dhiibi qaybta warfaafinta, anaa warka usoo faafidi lahaa wallaahi. Marka cadow iyo cadaawo waa la bartay sanadkan. Dadka maanta ka xanaaqsan waay Naciimo mucaaradka intay meel iskugu tageen jigboontiyada ciidanka xooga dalka oo nabadda Muqdisho sugaya bay waxay dhaheen laaluushi waxay qaataan iyo lacag. Waa jigboontiyada, waa Muqdishadii aa ogeed oo dadka xataa guryaha inta loogu soo galo la dhihi jiray karfanku gata $40 idiin soo tuuro, heerka dhimashada ay ka taagnayd. Waa Muqdishadii la dhihi jiray inta madaxa loo soo duubta askartii jigboontiyada taagneed dowladan dowladii ka horreysay lagu lee jiray. Waa Muqdishadii qaraxa intuu ka batay mudgala dadkan soo koray. Waa Muqdishadii aa aragtay dhimashada. Fiiri, ma markaas inta meel laguu soo istaaga waxaa lagaaga sheekeynaa maanta waxaa haysana Soomaalinimo. Soomaalinimo markii annagana la lee jiray oo cooramo la noola bixi jiray oo reer qarax quuta noola bixi jiray oona dadka damiirta lahayn aanan damiirkooda naxaynin oo dantooda aanan aqoonin marka ahaa jira Soomaali ma ahayn miya? Nin walbaba gobolkiisu intuu 25 sano ama 30 sano nabada waa intuu kasoo baxo wuxuu kiri waa inay dhalinyarada reer Muqdisho soo kacaan. Waa cawaan yar.
Oo Muqdisho aanan u dhalanin, ilaa qof maanta Muqdisho ku dhashay oo kusoo koro, kusoo barbaaray, Muqdishadana u taagnaa, inta meel soo istaaga horta banaanbax mucaaradka. Dowladahan dowladaha ka horreeyey mucaaradka madaxdii horeena ahayd, ra'iisul wasaareyaal, xildhibaano, wasiiro, inta nagu matasho maanta dowladda federaalka oo kale ahayd. Nin inta khayraadna siiyey, dhalinyaro wax u qabtay, guryo u dhisay, warshado shaqo abuur u sameeyey ee dowladda maanta jirtay ka qaadata mayaa jirta? Maalin walba waxaa lagu dhahaa dowladda inaan kicina waay, inaan dilna waay. Maanta danteenaa garane. Mid ka yimaado gobol iyo mid ka yimaado tuulo, ama mucaarad ha ahaada, ama oday kasoo jeeda ha ahaada, ama qoran kale ha ahaada, anaga sanadkan waxaa diyaar unahay gobolka Banaadir dhalinyarada kasoo jeeda markaan inaan iska celino. Oday walba oo dowlad gobolka ee intuu meel noo soo istaaga dambe maba nagu nacnacaynaad. Sanadkan waa soo jeesana. Reer Waqooyi Barin waxaa idin dhahaa cadow badanaa wadanka soo gala. Wax Imaaraad iyo Yuhuud looga daba wareegaya ma ahan Soomaali inay degto. Waa Waqooyi Bari oo maanta ah meesha keliya Muqdisho ay ka nigaatay. Maanta haddii Waqooyi Bari wadadaas cadowga fadhiisan laheen oo SNM ay qalbada jibi laheen oo habeen iyo maalin xabsiyada ay ku guri laheen cadowga ay soo dirsato, Yuhuudda la shaqeynayso, waxa maanta heer ay u marayaan SNM waxay tahay Yuhuud inay dhahaan diinta ka baxayna ixtiraafka ee na siisay. Odayaasha iyo dadkii ayaga matalaya maanta waxay taagan yihiin ixtiraafkana la siiyo darteed Yahuudaaba uga tegaynaaba, anaga waxaanba noqonaynaa gaal cadaa noqonaynaa. Marka Ilaahay cadowgaa idinka qabtaa leeyahay dhalinyarada reer Waqooyi Bari oo furmaha taagan oo cadaabaha naga hortaagan. Dadka reer Muqdisho maanta inay degaan, ay abni helaan, maalintii Waqooyi Bari ee xariga intay goosatay SNM kasoo go'day ee meeshaas istaageen ee dowlad gooni noqdeen, waa amniga Muqdisho maanta ka jiro. Caasimada Muqdisho inay sidaas qurux u noqoto, wallaahi oo bilaahi oo talaa idinkaa sababo ah. Maxaa yeele intay Waqooyi Bari jirto ama intay Qaatumo jirto ee Muqdisho nabad tahay ma jiri jirto, ma jiri jirin. Runta marka la isku sheego, 3da sano ee maanta Qaatumo dhisan tahay ama Waqooyi Bari la dhaho ee dhisan tahay unbay Muqdishona dhisan tahay. Xaqiiqda markii in la sheega la rabo, annaga reer Muqdisho markaana waa idiin qirsannahay. Maalin iyo habeenna waxaa idin leenahay Ilaahay cadowga ha idinka qabto, cadaabaha Ilaahay ha idinka qabto oo cadow idinku soo hajumo. Midka ugu xun waa Yuhuud. Yuhuuda idin soo weerartay, Ilaahay idinka qabto. Dadka aana wax magaratada oo idinku dhex jiro habeen iyo maalin laaluushka loo siina waa kuwa annaga Muqdisho maanta noogu nool oo wadooyinka la taagan oo askarteena habeen iyo maalin aanan nasanin, aanan hergelin, xabadaha intay u qaataan dhahaya waa hanagu ridaan oo dembiga u raadinaya. Marka Ilaahay cadowgaa idinka qabtaa dhiilan. Annaga wax kaloo idiin awoodna mana dhalinyarada reer Muqdisho markaan nahe.
Abaa, waa mahadsanta. In badan waa iga maqasha umaleyna anaa ku dhahaayo reer waqooyi bari iyo Muqdisho waa isku cadow, ma garata? Waa isku cadow. Meeshaana waa midnimadii, halkaasna waa magaalo madaxdii. Marka 35-tii sanaba labadeena dhibaatadana lagu hayay, xaggana waa la qarxinayay. Hadday run sheegayaan kuwaan Aadan Sunni iyo waxaan ku leeyahay Gamaadiid iyo oo dhahaya gaalaan la dagaalamaynaa, halkaanaaba Yuhuud joogtahay, halkaanaaba Yuhuud kasoo degaysaay, halkaas maxaa ka garanaysaa in dadkanba mada afka duubta ee dadkan fangareeyaanba wadanka in la kala gooyo? Labadan jabhadood ee argagixisada SNM iyo SSDF waxaa loo aasaasay inay wadanka sii hahaayaan, ummadda sii baabi'iyaan, koonfur iyo Muqdisho ay degin, reer waqooyi barina ay baaba'aan oo duugmaan, si maaragta wadanka loo kala qayqaybiyo. Abid abidna waa iskula socdeen weligoodna, jaajuusiintaasay ahaayeen weligood. Dadka hadda ku baraarugo oo dhahaayo dadkaanaa walaalaheen, ani waa u sheegay, kow waa u sheegay. Waxaan ku dhahay warheedhe, hal cadow mali, hal cadow waan leenahay. Warheedhe, cadowga dhinacaasaa ka dar, xagga fiir. Ah, Naciimo Isaaqay u shaqaysa, hala qabto. Haa, naagtan hala qabto, waa naag reer Xamar. Xagee Isaaq ku arkay? Weligay meelay degaanba ma arag. Marka waaba tiiba gruubka la daba dhigay, waa wareey qabtaay qabtaay qabtaay. Marka cadowga labadanba weligooda isla socdeen. Wixii madaxa noo duubanaa iyagay ahaayeen, wixii dhulkeena disputed ka dhigay iyagay ahaayeen. Waxaana wax iyaga ka imaada ma ahe, gaalo iyo shisheeye iyo Yuhuud iyo balaayadaasaa la shaqaynaysa, ma garata? Iyaga mar walba waa ukumo. Kuwaan hadda Muqdisho jooga xaabaha wiyana waa la mid. Iyagana waxaa loo soo diray inay Muqdishadaas degin. Marka nimankan haddeerto ee Sheekh Shariif uu kow ka yahay waa ka ugu daran waay. Hadda Deni wuxuu ku xisaabtamaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna waa ogtihiin gruubkan dhan. Hadda dadka midnimada iyo hadday Soomaalinimo rabaan iyo waxaan ku leeyahay midnimo, maxay waqooyi bari kulligood uga wada carareen? Because ma ogola, because masterkooda ama ninka xukuma aa u diidaya. Dadkan waa dad adoomo ah, waay waa shaqaale. Hadda waa baxay, wuxuu aaday Imaaraadka, Etoobiya iyo wuxuu soo uruursanayaa lacag iyo maaragtay. Waana arkaysaa ciidankooda in la mideeyayo, Hargeysa xafiis ka furteeno, Puntland xafiis ridoon ka furteeno. Waxaasoo dhan waxaa waay si annagana loo baabi'in lahaa, koonfur ina loo baabi'in lahaa, ma garata? Marka Ilaahay ma oranin Ha la iska qabto ninkaneeti Deni oo dhahay Soomaaliya madaxweyne ka noqona. Waa ninka gooni goosadka yacni ugu dabaaldegaya muxuu ahaa Garoowe niikada iyo nimankan Yuhuudda raacay u niikinaya. Hadhowtana dad baanbaana inta biyo soo qaateen, waa la isla ogyahay, ma garata? Waa gooni goosad, isaga naftigiisaa gooni goosad ah. Marka ha la iska ilaaliyo mujrimiintan, Ilaahay ha naga qabto. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Ku socda.
Xaabadan noo joogta xataa ma garato, ma dhihi karaan wardaniyo wadankaana inaa madaxweyne ka noqoto rabtaa, ma dhihi karaan xataa orniyo doqonnimada iska dhaafe. Nimankan goonigoostadka awoodid iyo mucaaradu kama hadli karaan xataa arrimaha Soomaaliya, ma dhihi karaan Yuhuudda wadanka ay kusoo duushay soo gashay, ma dhihi karaan, ma fahanti? Waa niman la haysto ayaga dhanba, fiidiyoyaala baa laga haystaa. Waxaa isleedahay ayagoo qaqaawan maa la hayaa, fiidiyo laga hayaa. Marka maamulka Waqooyi Bari ee Muqdisho wax maamula u dhexeeya ma lahan. Muqdisho iyo Waqooyi Bari way isku xiran yihiin. Annaga nabadeenno si walaashan hor u sheegta waaye, reer Muqdisho haddaan nahay, nabadeennu waxay ku jirtaa Waqooyi Bari oo dhisnaato oo xaduudaheeda adkaysato oo nabad ka dhacdo. Laakiin Waqooyi Bari ayada laftigeeda waxaa ka maqan dadka gudaha ku jiro in loo diro booliska oo la arko wixii SNFta iyo SDF ta iyo u shaqaynayo in cidiyaha laga siibo. Annaga maanta waa aragtay ninkii dhahayay, kuwii fanaaniinta isku sheegaya dhahayay ma lihin cadow Xamar ka daran, maanta Xamar ay imaadeen. Dee lama kala jeclaba ninku inuu ku baahan yahay meesha Muqdishaa la yiraahdaa waa hooyo, ama Hargeysa joog ama meel kale joog, hadduu aaminsan yihiin qadiyadooda inay yihiin maamul ay yihiin, Muqdisho ma imaan lahayna baa. Maanta waa aragtay fanaaniintooda Xamar ay wada dhex joogaan, wada dhex taagan yihiin. Maaha waxaan qadiyad maahan, ayaga dhanba hunguri ahaayo, kuwa oo horgaladiinoo lacagta la siiyey lamid yihiin.
Gaajoodeen jjo, gaajo gaajo. Puntland iyo Somalilandtaba labada argagixisada Muqdisho maxay ugu soo cararaya uga buuxaan? Qaarna way tahriibeen, qaarna Muqdisho imaadeen. Waa gaajaas keentay gaajo. Muqdisho waa
Okay, hal su-aalaan ku weydiinaa. Puntland iyo Somaliland 30 sano nabaday haysteen, wax qalalaasaa xabad kama dhicin. Walaal, dhalinyaradooda maxaa tahriibka ugu batay? Ilaa intaasoo sano maamul bay ahaayeen, nabad bay haysteen. Hadda Muqdisho markaa imaatid, goboladana imaatid, dee ninka ugu yar feekoona iska wataa, bajaajtiisa iska wataa, shaqooyinkii gaagaabka ahay shaqo laga faani maayo meeshaan, nin walba shaqada helo ka shaqaysana, ma fahanti? Maxay ayago intaasoo sano maxay horumar haddii ahaayeen?
Waxaa keena saaxib, waxaa keena Puntland Siciid Deni jufadiis le wax ka haysta. Waa aragteen shirkadda Maandeeq.
War Siciid Deni ka hortiisba Puntland oo dhan ba hortiisii dhalinyaradu ka taariibi jirtay asagiya.
Sax waay, laakiin Siciid Deni markuu yimaado.
Sheegaya dhahayo Dhalinyarada Puntland haddii taariibaan waalidkii lacag fiican ka bixinayo, waaba asagii magafa miya asagaa dad kusii sheegaya adeertaan.
Sax waay bro, waa been ma sheegin, laakiin waxaa la isdhihi karaa waa sii xumaatay markuu Siciid Deni imaad. Inuu shirkada jirto oo ku taalo dhulalkan Warsangeli ay leeyihiin, shirkadda Maandeeq wiilkiisaa leh, waxaa leh Siciid Deni wiilkiis. Dahabka UAE ga laga gadaa. Markay noqoto Somaliland, waa ogtahaba habar habar ay u qaybsadaan wax walbo meeshaan Hargeysa, Buray, Berbere. Hal mashruuc, one mashruuc xitaa looma sameyn reer Boorame, reer Awdal, kuwan Ciisaha dega Zaylac iyo Guban State. Hal mashruuc iska daa waqooyi bariya, kuwa agtooda dega looma sameyn. Marka
Dahabkani waxaan arkaysa Waqooyi Bari malaan, gobolka Sanaad Waqooyi Bariyaa ka taliso, Waqooyi Bariyaa iskale dahabkaas, ama milxa ahaado, Waqooyi Bariyaa gobolka Sanaag dhammaanteed, ama Puntland ha ka haysato ama Somaliland ha ka haysato, dhammaantood waxaa ka mas-uula Waqooyi Bari. Waqooyi Bariyaa laga rabaa dahabkeeda inay lasoo baxdo, shirkadahana iska buriso, ay waxaan oo dhan ay gacanta ku dhigto.
Aad iyo aad waxaa ka wadaa, laakiin 25 sano oo controlka ku jirta Somaliland hoosteeda ama foot, what was it, 25 years.
Okay, 25-tii sano maxay hadda Waqooyi Bari dheer yihiin oo la sheegi karaa? Shirkado may leeyihiin? Warshado may leeyihiin? Xarumo may leeyihiin? Meelo loo dalxiisyo may leeyihiin? Iskuullo lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana, waxaas waxay leeyihiin? Ii sheegay maanta 25-tii sano Waqooyi Bari ay dhexda ku haysteen, maxay maanta horumaray dheer yihiin Waqooyi Bari oo 3 sano ilaa 4 sano jirto? Maxay dheer yihiin?
Waxbo waxbo waxbo, ayagaba afkooda kaa sheegaan wax ma hayaan. Ha?
Koronto la'aan waaye, biyihii dameero loogu keenaa.
Biyo la'aan, biyo la'aan.
Aniga Waqooyi Bari weliga ma tegin. Waxaa la yidhi biyaha masaxaa laga cabaa ama caafi baa laga cabaa la yidhi, biyo filtareysan baa laga cabaa la yidhi, ma fahanti?
Biyo macaan nolosha annagay nagu noolaayeen.
Laga Cabaa Naciim baa laga cabaa, Naciim.
Biyo macaan waa inaad tagtaa JJ oo noo imo annaga reer
Muqdisho xataa lagama Muqdisho lagama cabo ka waran?
Salaamu calaykum. Walaal.
Biyahaas macaanba lagama cabo ka waran?
Waa laga kaa qaadin walaal. Calaykum salaam. Ku soco mulaa Nimca kaa soo horeysa umaleynaa Nimca aw.
Hadla, hadla, hadla.
Hal mashruuc ma sameynin. Lasqoray waa aragtay takada Lasqoray how depleted uu yahay. Nothing, they didn't do anything intaas sano oo Somaliland controlka haysa Sool iyo Sanaag. Marka haddana Ceerigaabo Warsangeli way tashteen, ugaaskooda tuutuu xirte. Waa laga xoreyn doonaa Sanaag insha Allah, but we need the federal government in a it has to hadda waa aragteen, waana la ogyahay America and Israel inay isku weji inay yihiin. Waxaa ka dhacday Iraq midaa ka dhacday moogta secret base waxaa la xiray xero oo Israa'iiliyiinta haysteen oo macnaha Haa, ma fahant?
Saxaraha ku taale.
Maraykankana sababta saas u dhacda waxaa waaye Maraykanka waxay dhahaysa anaka airspace control gareynayno. Marka waxaa u maleynaa exactly that game la ciyaari rabaa Puntland ilaa meeshan ay kasoo galayaan. Waxaa laga soo mari doonaa diyaaradooyinkooda Puntland, xero meelahaas ka sameynayaan. Maraykankana wuxuu dhahay wax kama ogeen Israa'iilna xero sameysanayso. That's how saas u ciyaaraan laba piece rabaa inay
Waa saxanta. Hadeertaane Boosaaso agteeda oo dhanba dadka deegaanadaas ha baneeyaana layiri. Maantadan cawdan u dambeysay dad oo oday iyo ilmihiisii ku dhex jiraa la duqeeyey, ma fahanti?
Markaasaa la ciyaaraya marka.
Brotherkii, marka aan waxaan la yaabanahay, waan fahmi lahay, Waqooyi Bari cudud awood badan oo haysataa, ciidan awood badan oo haysataa, maxay
Oo haysanaa waa JJ ha noo baqin walaal. Fiiri dagaalkii Gooja Cadde, Gooja Cadde dagaalkii waxaa ka dambeeyey 48 dagaal, ma garatay, oo aan keligeen ahayn marnaba. Anagaa noo baqin cuduud, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaanay taxaabadan anaga waa ka adag.
Maxaa Ceergaaba iyo oo dhulkaas lagu dhaqaaqaya?
Waa isku Diyaarinaynaa. Fiiri walaal, fiiri walaal, isug, sug, sug. Ceergaaba annagaa kasoo baxna, waa la isku diyaarinaa inaan dowladda dhisano, inaan is abaabulno, inaan anaga Ceergaabo caadi uga soo baxna, ma garatay? It takes waa, laakiin waa u diyaar garoobin, fahmino dad yacni maxaan ku bilownay walaal? Dowlad baa haysana, dhiig dowlad dhiig ku bilaabataan ahayn, ma fahamtay? 3 sano gudahood waxaan ku samaysanay waa ujeedaa, alxamdulilah.
Markaan inaa geysid waayo inaa qayb qaataan rabaa dagaalka Ceergaaba, inaa markaan horta Waqooyi Bari dee qarankii waayo inaa wax ku darsado waayo, ma fahantay? Naf iyo dhiig iyo dhacaanba.
Haa, may wada dhulkaagii waay walaal, waa dhul Soomaali, cid kaa xigta ma laha.
Ah, dhul Soomaaliyeed weeye.
Cid kaa xigta male, ilaa iyo Ceergaabaan ku geynaynaa.
Maya, maya, maya.
Soo dhawow.
Maya, maya, dhulkaani waa isla leenahay.
Dhulkaagii waa dhul Soomaaliyeed, waa in lagu meel lagu xirxiro, lagu yiraahdo meeshaan adiga leed.
Waxaan rabaa Nimco, waxaan rabaa wadanka markay kusoo laabato gaarigay Ceergaabo kusoo qaadato inay Muqdisho kusoo gashaan rabaa, ma fahanti?
Ah, absolutely, absolutely.
Ay, ilaa Galgaduud, ilaa Mudug, Shabeellada Dhexe, ilaa Hiiraan, ilaa gobolka Banaadir ee maalinba meel caanaheeda kasoo cabtay, maalinba meel soo ilaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. JJ waa mahadsantahay. Dadka kale aan siin nin waalan oo soo dhawo walaal. Nin waalan magaca iska bedel, bismillaahi.
Magacaas waa iska naanaysa. Ii warrama, seetihiin?
Haa, laakiin inaas fiican ma aha, subxaan Allah. Ilaahay kuma waaleen. Nabad walaal. Ku soc.
Waa bedelaya, waa bedelaya, caawan bedelaya. War waa fiicantihiin, si fiican baa hawsha u wadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin wax yar baan idinku darsanayaa.
Waqooyi Bari baa tahay walaal, ma reer Waqooyi Bari baa tahay?
Reer Waqooyi Bari baan ahay, haa.
Tiimkaana lagu soo daayay walaal, ma aragtay tiimkii Mulaaxe iyo Ciro xoog u shaqaynaya hadda, acuudu billaah, oo weerar kabta Ruush iyo aniga lagu soo.